Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mowfaahiye oo aynu kusoo qaadano waxyaaba la xiriiro markaa suuqyada dijitaalka, haddii aan lahayd crypto iyo haddii aan lahayd waxyaaba markaa sida dijitaalka ama online loo shaqaysto aynu markaan kusoo qaadanaa. Sidoo kale waxyaabahan soo qaadana waxaa ka mid ah dhiirigelinta iyo, maxaa la dhahay, markaa dhammaan inaan dhalinyarada aan ku baraarujino inay ka faa'iidaystaan fursadaha online-ka ah aynu markaan kusoo qaadanaa, anagoo marka maalin walba, maxaa la dhahay, barnaamij cusub iyo waxyaabo badan oo topicyo cusub kusoo qaadana, sidaan dhalinyarta ugu horumarin lahayn ama maxaa la dhahay improvement aan isugu sameyn lahayn dhammaan, maadaama aan nahay dhalinyaro raba inay, maxaa la dhahay, si gaara noloshooda, maxaa la dhahay, u maareeyaan. Marka haddaba course-kan waa course la xiriiro dhankan iyo suuqyada dijitaalka sida crypto. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan sida adiga oo, maxaa la dhahay, aadan haysan basaboor ama ID ama wax lamid ah oo dhankan iyo, maxaa la dhahay, crypto aad rabto inaad maalgashato, sidaad u maalgashan kartid ayaynu kaga hadli doonaa. Waana muuqaal aad u xiiso badan. Horey muuqaal waa ugu diyaariyey, laakiin qaabkan hadda aan uga hadlayo waa qaab keliya qoseeyo sida exchange-ga ama any exchange aad rabtid ama inaad coin rabtid dad iibsato aad ku iibsan kartid adigoona basaboor iyo, maxaa la dhahay, ID lagugu xujeyn. Marka exchange-ga ayaan soo qaadan doonaa, course-kiisa dhammaystiranna waxaan soo dhigi doonaa qeybta YouTube-ka oo Mowfahay ayaan soo dhigi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kaloo aan idin ogeysiinayo waxay tahay in marka muuqaalo badan oo dhankan exchange-yada ku saabsan iyagana ay soo socdaan. Adigan haddaa wax su-aal ah oo dhankan cryptada ama online ku saabsan, qaybta commentiga waa nagu reebi kartaa. Sidoo kale qofkii raba inuu, maxaa la ila soo xiriiro ama waxyaaba isagana caawinaad u baahan, qaybta Telegramka mar walba description ku idin yaalaa, linkigiisa halkaasaad ka raaci kartaa oo markaa Telegramka ayaad imaan kartaa. Haddii aad rabtid newsyada iyo dhanka cryptada waxyaaba ugu dambeeyana, sidoo kale Twitterka asagana wuxuu ku yaalaa qaybta descriptionka, waxaad mar walba kala socon kartaa haddaad rabtid newsyada dhankan cryptada iyo suuqyada dijitaalka. Marka halkaasaan kusoo gudbiyaa. Haddaba waxaan u gudageli doonaa marka barnaamijkeena si toos ah. Barnaamijka aan soo qaadan doono wuxuu noqon doonaa exchange-ga lagu magacaabo MEXC. Aan rabo inaan ka diyaariyo markaa full course dhammaystiran sida loo samaysto. Marka waxaan ka raaligelinayaa waxyaabaha qaar marka aan sameynayo kale hadda aniga oo iga ahayn in aniga aan qariyo, laakiin waxaa qarinayo exchange-ga. Sababtana waa for security waaye. Sidaad aan ku aragnay markii aan sameynayo muuqaalkii la xiriiray dhankan Trust Wallet, waxyaabaha qaar ma shaqeynin sababtoo mugdi ayuu soo qoray. Taasna wax aniga ugu talagalay ma ahayn, laakiin dhibka waxay ahayd in, maxaa la dhahay, for security ahaan meelaha qaar aysan qabanayn screenka ama, maxaa la dhahay, waxyaabaha marka screen recorderka ama muuqaal duubaha, marka waxyaaba aysan qabanayn waay. Marka halkaasoo kale haddaad aragtid, marka cod ahaan ayaan marka idinku soo gudbin doonaa. Taasna waa horudhac hore ama cudurdaar hore marka hadda laidin sii sameynayo. Marka waxyaabaha aad arki doontaan ayay marka ka mid noqon doonaa. Marka haddaba haddaan u gudagalo barnaamijkeena, waxaan si toos u tegi doonaa exchange-ga MEXC. MEXC haddaad rabtid, waxaad kala soo degi kartaa ama, maxaa la dhahay, aad isticmaali kartaa linkiga aan markaa halkan hoose ku dhigayo ama, maxaa la dhahay, dhankan Telegramka aan kusoo dhigayo. Marka waxaa inta badan fiican linkiga saxda inaad wax kala soo degtid, inkastoo si toos ah aad kala soo degi kartid Play Storeka, App Storeka ama any, maxaa la dhahay, browser ama, maxaa la dhahay, kugu jiro, laakiin waxaa fiican mar walba kan saxda inaad markaa adeegsatid. Haddaa meelaha qaar Chromeka ama meelo qaar aad kala soo degeysid, waxaa fiican inaad iska ilaalisid waxyaabahaas oo kale, phishing, wax la phishing emails iyo waxyaaba fake emails inta lagu soo diro ayaa markaa waxyaantii meesha kugu jira alla lagaa dhici karaa. Marka waxyaaba inta badan laga hortaga ayay kamid tahay oo, maxaa la dhahay, dhibaatada keena. Haddaba waan u gudageli doonaa. Waxaan ogaan doonaa marka exchange MEXC. MEXC marka aad soo dejistid qaabka kugu soo muuqan doono ayaan arki doonaa. Marka exchange MEXC aad soo dejistid oo kale, qaabkan ayuu markaa kugu soo muuqan doonaa. Wajahada hore ee dashboardka qaabkan ayuu usoo muuqdaa. Marka ama dadka marka ay soo dejistaan oo kale, qaabka ugu soo muuqanaa waa qaabkan. Marka qaabkan markuu kugu soo muuqdo, wuxuu ku leeyahay isdiiwaangeli, maxaa la dhahay, halkan iska diiwaangeli ayuu ku leeyahay. Marka intaan isdiiwaangelin, waxaa jiro waxyaabo basic oo inaa fahanto loo baahan yahay. Exchange horta MEXC waa exchange centralized ah oo micnihii shirkad iska leedahay. Waa exchange marka loo adeegsado in wax lagu kala bedeshto ama wax lagu kala iibsado exchange-yada, sida, maxaa la inaad wax iibsato coin, aad iska iibiso coin, aad lacag soo dhigato, lacagtaada aad la baxdo. Waxyaabahaas inta badan meesha loo adeegsado waay. Anaga hadda waxaan kasoo hadalnay Trust Wallet. Trust Wallet iyo exchange lagu magacaabo MEXC waxyaaba kala duwan waxa waaye: Trust Wallet waa decentralized exchange waaye, waa exchange aad adiga ismaamuleysid. 12-ka eray lagu siiyey ayaa markaa muhiimadda ay ku tahay oo, maxaa lahay, kuwaas ayaa ku maamulay.
Laakiin inta lacagtaadii waxaa haynaya kambanigan oo lagu magacaabo MEXC. MEXCigaas ayaa markaa lacagtaadii aad ku og tahay, oo isaga wuxuu kaa qaadanaya ama wuxuu ku weydiinayaa in micni customerka customerkiisa waxa ku aqoonsado waxa la dhahayo know your customer, KYC camal inuu ku weydiiyo. Markaas KYC hadduu ku weydiiyo, lacalla hadday wax dhacaan oo kale oo MEXC ama cilad ay ku timaado, inaad si toos ugu dacwoon kartid. Laakiin hadda isaga wuxuu shaqeynaya bilaa KYC, sidii decentralized camal ayuu shaqeynayaa. Qayb oo KYC na wuu leeyahay, oo haddaad rabtid inaad baasboor ahaan iyo xogaaga akhriysta haddaad rabtidna, aad si toosa, maxaa la dhahay, aad isku diiwaangelin karto, oo maxaa la dhahay, baasaboorka ay xogtaada aad ku xareyn karto. Marka haddaba qaabkan ay kugu soo muuqan doonaa. Qaybta kore waxaa ugu jeednaa ilaa iyo, maxaa la dhahay, dhowr qaybood oo hadeertan inoo muuqdo, meesha oo qofka ama calaamada wejiga uu ka sawiran tahay iyo meesha kale oo idan scanka ah. Haddii lacala meelo kale aa ku samaystid oo kale, ama Facebook aan dhehe ama computer ahaan aa u samaystid, inaad scan aa kasoo saaran kartid, inaad, maxaa la dhahay, uu leeyahay qayb exchange caadi ah oo centralized ah iyo qayb DEX plus oo micnihi qaab micnihi u shaqeynayso Trust Wallet oo kale, meel decentralized exchange ah inuu leeyahay. Iyo sidoo kale meel meeshan oo calaamada ay ku qoran tahay, maxaa la dhahay, calaamadan oo AirPodska camal ay ku qoran tahay ama earphone-ka, meeshaasna waa meesha helpiga waa ama supportiga, meesha laga caawin lahaa. Qaybtan kale inboxkana waa meeshii messageda iyo, maxaa la dhahay, waxyaabaha lagugu soo diri lahaa, notificationka. Marka qaybtaas kore qaabkaas ayay u samaysan tahay. Halkan waxaa jirto meel ay ku qoran tahay search oo magaca uu ku qoran yahay. Marka searchiga waxa waaye haddaa rabtid coin inaad baartid oo kale, coinka ayaad markaa meesha ka helaysaa. Coinka halkaas ayaad ka helaysaa. Macni coinka rabtid magaciisa meeshaad ku dhufanaysaa, kadibna coinka rabtid magaciisa ayaad meeshaas ka helaysaa aad rabtid. Haddaba marka waxaa kaloo aragnaa in, maxaa la dhahay, halkan oo kale ay ku qoran tahay user exclusive 8000 USDT bonus. Macni waxa waaye qofka cusub oo kale in uu ku guuleysan karo 8000 oo lacagta USDT da ah. Haddii qof, macni qof oo trade gareeya wax fahansan hadduu yahay, shuruudo yaryaraa jiro, shuruudahaas hadaa buux sidoo kale lacagtan ayuu markaa ku siinaya. Marka qaabkan ayuu markaa kugu soo muuqanaya markaas soo geshid. Habkan ayuu kugu soo muuqanaya. Wuxuu leeyahay sign up samey, claim $5. Marka haddaad isdiiwaan gelisid, halkan meeshan ayaa iska diiwaangelin doontaa. Isdiiwaangelintan waxaa u mari doonaa hab aad u fudud oo aad, maxaa lahay, aad fahmi kartaan ayaan markaa u mari doonaa oo qurux badan. Haddaba waxaan ku dhufan doonaa sign up ama claim five, maxaa lahay, $5 ayaan ku dhufan doonaa. Marka halkaas ku dhufto, qaabkan kulligiin arkaysaan waan rajeynayaa ayaa markaa iisoo saari doonaa. Create MEXC account ayuu isoo saaray. Marka waxaan rajeynayaa inaad si toos u arki doontaan. Meelaha qaar inuu ka qariyaa laga yaabaa, taasna kulleyba hadal ahaan ama cod ahaan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu idinka qariyo. Marka markaad sameynaysid sidoo kale inaad iska diiwaangelisid si toos ah, waxaad isaga diiwaangelin kartaa email iyo, maxaa lahay, password ayaad isaga diiwaangelin kartaa. Sidoo kalena waxaad isaga diiwaangelin kartaa Google-kaaga inaad ku xirtid ama Telegramka, haddaad Telegram channel ama aan dhahay Telegram profile aad leedahay, inaad si toos ah aad, maxaa lahay, isku diiwaangelin kartid. Marka ani waxaan isticmaali doonaa Google oo, maxaa lahay, Gmail, Google Gmailadeeda kamid ah ayaan u adeegsan doonaa si aan ugu furto, maadaama aan rabo inaan waddo fudud maro. Marka Gmail haddaa ku samaystid, lacalla marka Gmailkaas haddaa haystid, mar walba waad soo ceshan kartaa MEXCiga. Haddaa email ku samaystid oo, maxaa la, isla Gmail le waaye, laakiin password kale haddaa ku samaystidna, isagana waa sidoo kale oo micnaheed waad soo ceshan kartaa. Haddaad Telegramkaaga ku xiratidna, isagana waa sidoo kale, waad soo ceshan kartaa, maxaa lahay, Telegramka hadduu marba aad haystid. Marka waxyaabahan inta badan waxyaabaha uu ku fiican waxay tahay Google-ka haddaa ku xirtid, Google-kaaga ama Gmailkaaga haddaa mar walba haystid oo aadan meelaha kale dadka la wadaagin, dadka aadan u share garaynin, Gmail adiga khaas uu kuu yahay. Marka haddaad ku xiratid oo kale, marka nadiif waaye. Markaas haddaad markaa hays Gmailkaas haddaa mar walba haysid, lacagtaadii ama, maxaa la, wixii MEXC ah kugu jiray way ku badbaadaan. Marka waxaan ku dhufan doonaa qaybta Gmailka, maadaama rabo inaan Gmail ahaan isku diiwaangeliyo. Qaybtan Gmailkana wax kale idinkagama qarin, for security. Marka mar walba inaad security ilaaliso muhiim, laakiin Gmailka markaa ku dhufatid, Gmailadaada hadday Gmailo badan yihiin, hadday wax yar yihiin, meesha kaaga soo bixi doonaan. Marka midka aad rabtid ama ugu talagashay inaad ku furto ayaad ka dooranaysaa. Anada mid kamid aan doortay marka Gmailadeeda, kadibna waan sugayaa. Marka duu wareeganaya wax yar. Marka wuxuu leeyahay agreed. Agree ayaan dhahay, waan aqbalay. Marka arki doona wuxuu iisoo saari doono. Saa ujeedno, micni qaab micni mar labaad camal geli camal ayuu isoo saaray, ama hadda isdiiwaangeli.
Haddana waan ku laaban doonaa mar kale. Si toosa toogtan waxaan rajeynaya inuu si toos igu soo aqbalo. Waxaan leeyahay isla kii haddaan ku celin doonaa. Hadda markaa waxaan u jeednaa inuu si toos ah noo geyn rabo. Maybe later dhehtaanana hadda ma rabo. Marka hadda si toos ii diiwaangeliyey oo si toos wuxuu igu daray dhankani MEXC dadka ka register garaysan ama MEXC isticmaalo. Marka hadda waxaan ujeednaa inuu MEXC si toos igu soo daray. Habkan ayaad markaa isku diiwaangelin kartaa. Isdiiwaangelintu waa fududahay, wax adag ama habka la isku diiwaangeliyo maba adkaba. Marka waxyaabaha u muhiimsan oo maxaa lahaa inaad fahamto ayaa ah inaad Gmailkaaga ku xirtid, Gmailkaaga inuu yahay Gmail aad u security adag oo maxaa lahay securitygiisa uusan qof kasta, macnaha wax qof kasta oo saaxiibada ama dad kale aad la share garaysa hadduu yahay, waxa laga yaabaa inuu qof kale marka uu furto ama isku dayo hadduu maadaama mobilkiisa uu ku jiro wax kasta inuu ku sameyn karo. Marka waxaa fiican Gmail adag kuu khaas ah oo aad ilaalsan kartid passwordkiisa, wixiisa dhan ilaalsan kartid, inaad meesha ku xirtid ama nambarku kugu sameysay ama waxyaabo badan oo adiga aad markaa ilaalsan kartid inuu Gmail aad macnaha khaas ku ah inaad ku samaystay ay markaa ay fiican tahay. Haddaba markaas isku soo diiwaangelisid, qaabkan dashboardkan ayaa kuusoo muuqan doona. Marka waxaan ayaa kuusoo bixi doona halkan. Marka waxaa ujeednaa qaybtan caadiga ah waa dashboardkii ama homekii ayaan joognaa. Homeka waxaa ujeednaa inay kuusoo baxayaan oo kale waxyaaba la xiriiro kale. Halkan hadda deposit kuusoo baxday. Halkan oo kale waxaa kuusoo baxday waxyaaba haddaan soo arkin, eight components. Inta waa toolska waxyaabaha uu qabto oo kale ayaad marka halkan ka arkaysaa. Waxyaabahaas dhan waan falanqeyn doonaa, waan eegi doonaa. Qaybta korena intii haddii aan ka hadalnay oo ah dashboardka hore ama sida meesha adiga settingigaaga iyo xogtaada aad ka arkaysid, meesha scankii, exchange-gii, dexiga, waxyaabihii oo maxaan aan ka hadlayn hadday ayaa marka sidoodii nagu soo laabtay. Marka wax isbedelay waxay tahay meeshii oo sign up taheed in haddeertan ay kusoo qorantay deposit oo qaab deposit ahaan uu noogu soo saarayo, una leeyahay lacag soo dhigo, marka si maxaa la aad u isticmaashada lacagtaada aad ugu faa'iidaysid. Marka qaabkan ayuu markaa kugu soo bixi doonaa. Halkan wuxuu leeyahay $60 ama 60 USDT ayaa ku guuleysan kartaa oo bonus ahaan haddaad soo dhigatid lacag ka badan ama la eg $100 camal haddaad lacagtaas soo dhigatid. Marka intaas ayaa ku guuleysan doontaa camal uu leeyahay. Marka halkan hadda wuxuu leeyahay qaybtan markaan hoos soo baxo, halkan waa toolskii, xabad xabadaan u sharaxi doonaa. Ma hadda inaan idinka bilaabo ayaa kuley ii fiican, hadhow intaan kusoo laaban lahaa. Marka hadda qaybtan oo ay ku qoran tahay 8K bonus waxa waaye sida idin sheegay bonus sidii waaye, wixii hadda aan kuu sheegay tallaabooyin yaryar iyo shuruudo ayaa lagugu xiraya. Shuruudahaas haddaad ku gudubto lacagtan waxa laga yaabaa inaad ku guuleysato, laakiin shuruudahana kuwa oo saas u fudud ma ahan. Waxaa dhahay habka ay markaa ay kugu siinayaan wax saas u dhowna ma ahan, waa kugu adkeynayaan. Marka bonus ay ku sii siinayaan haddaad ka faa'iidaysato taskiska iyo waxyaaba laga rabaa kuwanaas. Hadda halkan oo kale waxaa lagu dhahay limited trade deposit tasks, inaad macnihi limited time deposit task inaad ku buuxisid $100 oo kale inaad soo dhigtid, maxaa la dhahayay inaad KYC ahaan ama maxaa la dhahay isku diiwaangelisid. Waxyaabaha arkin haa waatana KYC verification task oo kale inaad iyagana $5 ama 5 USDT aad ku helaysid. Waxyaabahan ay markaa ay ku sameynayaan ama aad haddaa shuruudahan aad buuxisid ayaad maxaa la aad ka helaysaa. Hadda halkan oo kale wuxuu leeyahay limited time deposit trading task, inaad soo dhigatid lacag ilaa ay 1000 gaarayso aadna ku trade garaysid ayaa markaa iyadana shuruudaha qayb ka mid ah. Marka waxyaabahan qaybtan waxa waaye bonuski waxyaabahaas aad helaysid waaye, waxaas ayaa markaa kaaga soo baxaya. Exit. Markaan kasoo baxo waxaa ku xigto Kickstarter oo ah macnaha waxyaabaha live iyo waxyaabaha meesha ay kasoo galaan. MEXC Day oo kale, MEXC exchange-gan maalinta uu ay ku beegan tahay sanad guuridiisa oo kale. Referralka wax waaye haddii lacala aad rabtid inaad qof walaalka ama saaxiibka ama maxaa lahay qof adiga markaa isticmaalayo bahalkaaga inaad u diri kartid linkigaaga, aad dhihi kartid kan ku samayso si uu maxaa lahay uusan mid khaldan ugu dhicin, adigana maxaa lahay uu laftigaaga aad wax ugu faa'id. Marka qaybtaas referralka qaabkaas u shaqeysaa. Copy trade oo kale waa markaad trade aad copy gareynaysid qof kale tradeyadiisa aad dabaraacaysid ayay markaa aad isticmaali kartaa. Iyada laftigeeda advanced waa xoogaa way adag tahay qofka beginnerka ah ama maxaa lahay bilowga rabaa inuu crypto fahmo, inta badan uma fiicno inuu uu sameeyo ama copy trade ama waxyaabahaas inuu ku mashquulo. Waxaa u fiican inuu laftigiisa wuxuu u baranayo ku mashquulo, waxaas uu xooga saaro. Waxaa ku jirto qaybta kale oo ku qoran tahay hotspot oo kale, waxyaabaha maxaa la dhahay dhanka spotka oo kale marka loo fiiriyo. Spotka wax waaye qaybtan hadda halkan waxaan ugu jeednaa meeshan caadiga spot iyo futures meel ay ku qoran tahay.
Spotka waxa waaye coinanka sida caadiga u gadan kartid oo buy iyo sell aad dhigi kartid. Futureskana waxa waaye meelaha long iyo short, meel wax saasa loo galaa. Marka long iyo shortigaas markaa gelaysid, marka waa wax ma iibsanaysid, hanti ma iibsanaysid, ee unbaa wax unbaad predict garaynaysaa. Marka qaybta saas u shaqeysa. Laakiin spotka waxa waaye inaad wax buy dhigi kartid oo hanti lagu siinayo, kadibna sell aad dhigi kartid oo hantida iska gedi kartid. Marka hot spot waxa waaye haddii waxa ay micnihi coinanka ama maxaa lahaye tokenada ugu kacsan ee spotka ku jira ayaad marka halkaas ka helaysaa. Sidoo kale waxaa ku xigto iyadana Solana ecosystem ama maxaa lahaye Solana ecosystemka, maxaa lahaye bishii ugu dambeysay oo kale ama bilaha waxyaabaha ugu kacsan ayaad markaa meeshaas ka helaysaa oo Solana lagu soo dhiso. Waxaa ku xigto iyadana more oo ah waxyaabo kaloo badan aad ka helaysid oo ku saabsan dhankan MEXC, iyadana aad ka faa'iideysid. More haddaad ku dhufatid, waxyaabo badan aa kusoo bixi doono. Hadda waxaa kusoo baxay assets oo kale. Assets waxa waaye meesha deposit aad ka dhigi kartid, maxaa la dhahay, MEXC. Sidoo kale buy crypto, meeshaad crypto ka iibsan kartid. Peer to peer oo kale inaad samayn kartid oo si toosa dadka MEXC isticmaalo kale inaad wax ugu gadan kartid, waxna ka gedi kartid peer to peerkaas. Badanaa inta badan Afrikada meelaha Kenya iyo ka shaqeeya, laakiin Soomaaliya peer to peer hadda kama shaqeysa saa isleeyahay. Waxaa kaloo jirto iyadana qayb la dhahay convert oo kale. Haddaa isticmaalaysid oo MEXC-iga, haddaa lacag aad kusoo shubatid coin ama USDT ahayn, ama lacag hadday kugu jirto kale coin USDT ahayn oo aadan rabin inaad buy ama sell ama buy aad ku samaysid oo rabtid inaad convert ku samaysid oo bedeshid, convertigana dooranaysaa, kadibna coinka si toos ayaad markaa u bedeli kartaa. Qayb kale waxaa jirta iyadana transfer lahayo. Transfer waxa waaye iyada accounts markaa wax kala wareejinaysid. Waxaa jirto akoonada qayb oo maxaa lahaye spot ah iyo qayb oo futures ah. Marka hadda markaan ku dhufto oo kale, inkastoo convertiga inaan ka bilaabay fiican tahay, convertiga idin kusoo celin doonaa. Convertiga waxa waaye kala bedelidda waaye saan oo kale. Convert waxaan kusoo qaadanay sidoo kale qaybtii maxaa lahaye swapka aan kusoo qaadanay Trust Wallet. Marka convertiga waxa waa inaad lacag kala bedeshid. Hadda waxaa rabtaa inay USDT ama coinkan hadda MEXC iska leh waa token waaye. Waxaan rabaa 5 ama 20 xabo coinkane inaa u bedelo USDT ahaan, inaa u bedelo ayaan rabaa. Marka haddaan rabo inaan USDT ahaan aan u bedelo, waxaa qasab eh hadda inkastoo insufficient imbalance uu leeyahay, lacag kugu jirto, insufficient available balance, lacag oo dhamme hadeertan available ma jirto ayuu leeyahay. Marka markaad joogtid oo kale meeshan oo MEXC-iga, haddaa waxaad rabtaa inaad MEXC oo kale 20 xaba inaad bedeshid, ama haddaa rabtid USDT oo kale inaad coin kale ku wareejisid, USDT lacag kugu jirta $20, $50, $500, $200, wixii kugu jiro kale haddaa wareejin rabtid oo coin kale aad ku wareejin rabtid, macni convertiga waa iska markiiba isku wareejinaya, waa buy sellkii oo lasoo gaabiyey. Marka qaabkaas ayuu u shaqeynayaa convertiga. Sidoo kale waxaa jiro qaybtan kaloo iyadan ah transfer. Transfer qaabka u shaqeyso iyadana eegi doonaa. Transfer waxay u shaqeysaa inaad micnihii haddii aad isticmaalay sidoo kale MEXC-iga kale, wuxuu leeyahay laba qaybood: qayb spot ah iyo qayb futures ah. Haddaad futures oo kale aad ka trade gareynaysid oo aad rabtid lacag spot kugu jirto oo USDT ama coin kale inaad soo wareejisid, qaab meeshan transferka soo doonanaysaa. Kadib waxaa leedahay spotka kormarinaysaa, from aa leedahay, spot ay ka imaatay, to waxay ku socotaa futureska. Macnihi lacagta marka spot ay ka imaanaysa, futures ku socotaa. Lacagta noocee waaye? Ma USDT ama maxaa la dhahay coinanka kale oo waaweyna? Marka halkaasaad ka dooranaysa, halkaanaad bedeleysaa, waxaad leedahay coinka kale aan rabo ayaan halkaas ka dooranaya. Kadib markaad dooratid, halkan waxaad markaa gelinaysaa lacagta aad rabtid inaad wareejisid: $20, $200, $2,000, waxaa rabtid adiga macnaheed markaas aad rabtid inaad wareejisid ayaad gelinaysaa. Kadibna transfer leedahay, si toosa marka wax lagu wareejinayaa akoonkaaga futureska. Ama haddii tusaale kale aad rabtid oo kale inaad soo wareejisid futureska, lacagaha futures ah kugu jirto, waxaa rabtaa inaad spotka aad keentid. Futureska haddii kugu jirto, meeshan geeska taabanaysaa, aad ka dooranaysaa. Marka futureska kormarinaysaa, from futures to spot waaye, macnihi futureska ka imaanaysaa, spot ay ku socotaa. Marka saas u dooranaysaa. Kadib waxaad leedahay 200, halkaas dooranaysaa, kadibna waxaad leedahay transfer. Si toosa marka ayaad akoonadaadi kuwa gudaha kugu jiro oo spotka iyo futureska aad u kala wareejin kartaa. Qaybtan kalena waxa waa earn waaye. Earnida waxa waaye lacala haddaad wax stake garanaysid ama maxaa dhahay aad interest wax raadinaysid. Dadka oo interestiga iyo waxyaabahaas ka raadiyo ayaa inta badan maxaa dhahay earnida isticmaalo oo maxaa dhahay ku bahalkaysto, lacagtooda ku xirto. Marka inta badan xagga diiniyan ahaan ma sheegi karo inay fiican tahay in kale, laakiin stakingka way ka yara duwan tahay. Stakingka caadiga ah coinanka lagu sameeyo way ka yara duwan tahay, oo marka Xoogaa way ka yara duwan tahay dhankaas. Halkan earning waa APR waaye ama annual per year ama wax saas, interest wax saas lagu siinaya oo fixed ah. Marka inta badan ma aqaanin xaggaas xagga diiniyan ahaan inay fiican tahay in kale, laakiin meelo badan markaan fiiriyo waxay ku leeyihiin waa xaaraan, xoogaa in laiska jira ayaa fiican. Marka laga soo tago taas, sidoo kale waxaa jira waxa la dhahaa events oo uu leeyahay, maxaa la dhahay, MEXC. Eventska waxa waaye wixii hadda aan kasoo hadalnay oo 8000 oo bonuska oo kale, reward hubka oo kale, in meel macnihii dadka lagu abaalmariyo oo kale. Events calendar, waqtiyada ama maxaa la dhahay calendar ahaan marka loo fiiriyo timeyada ay ku beegan tahay, xilliyada ay siiyaan oo kale dadka lacagta ama abaalmarinada. Hot spotka oo kale, waxyaabaha hotspotka ugu hotsan ama ugu hadeertan ugu shidan. Maxaa la dhahay, MEXC Day oo ah M Day, macnaha MEXC Day laga soo gaabiyey. X game, maxaa la dhahay, game wax saas aa dheelaysaa. Invite and earn oo kale, inaad qof invite garaysid kadibna lacag lagu siiyo. My rewards oo kale, macnaheed abaalmarinada adiga lagu siiyo oo kale meesha ka arkaysid. MEXC spin spotlights oo kale oo ah in macnihii MEXC oo kale spin aad ku samayn kartid waqtiyada qaar oo iyaga ay ku fasaxayaan. Waa events waaye, wax waqtiyada qaar dhaca waaye. High referral, meme mania, waxyaabahan dhan waa waxyaabo la xiriiro. Marka inta dhan eventska ilaa iyo spotka aan kasoo gaarin waa waxyaabo markaa la xiriiro events, dabaaldegi iyo waxyaabo markaa abaalmarino la siina xilliyadaas oo dabaaldegyada ay ku beegan tahay. Marka waxaas dhan waa waxyaabaha marka uu leeyahay eventiyada dhankani MEXC. Sidoo kale waxaa ku xigo marka spotka ayaa ku xigo. Spotka waxa waaye inaad si toos ah aad markaa coin iibsan kartid. MX zoneka ama MEXC Zone waa meesha aad ka iibsan kartid. Meme Plus waa coinanka caadiga meme coinska ah meeshaad ka iibsan kartid. Kickstarter oo kale, waxyaabaha live-ka ah markaas inaad iibsan kartid. Launch poolka oo kale waa meesha coinanka intaysan soo bixin oo kale aad ka iibsan kartid, ama maxaa la dhahay aad macnihi pre order aad ka samayn kartid ama pre-sale ahaan aad uga iibsan kartid. Airdrop Plus oo kale meelaha airdropyada laga helo waaye. Pre marketna waa sida launch poolka oo kale waaye, intaysan suuqa la keenin oo kale ayaad ka trade garan kartaa ood iibsan kartaa ama aad maxaa la dhahay aad order sii dhigan kartaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhahay alpha oo ah isagana qeyb maxaa la dhahay coinanka lasoo gelin rabo kale iyadana lasoo dhigo. Launchpadka iyo launch poolkana waxay kala duwan yihiin. Launchpadka waa meesha lagu soo bandhigo coinanka oo maxaa la dhahay intaysan iyaga laftigood si toos ah MEXC loo keenin oo kale meesha aad ka arki kartid coinanka MEXC uu soo wado kale waa meelaha ka arkaysid. Spotka marka intaasaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale waxaa jirto qeyb la dhahaa iyadana futureska. Futureska waxa waaye qeybta oo dadka macnihi short iyo long u gala meeshay ka trade gareeyaan oo kale. Copy trade oo kale ayaad isticmaali kartaa oo dadka futureska trade gareeya ayaad copy garaynaysaa. Grid trading oo ah inaad raaraacdid oo kale tradingka. Waxyaabaha kale, demo trading ayaa jiro oo ah inaad si macnihii demo ama been been camal aad ugu trade garan kartid. Lacag fake lagu siinaya 50,000 ama 10,000, kadibna waa ku trade garanaysaa, waa ku barbaranaysaa. Market data oo kale waxyaabaha helaysid waaye markaa futureska aad joogtid. Datada marketka mar walba inaad la socotid muhiim waaye. Haddana datadiisa market datadiisa la socon, waxaa laga yaabaa inaad ku khasaartid. Marka futureska badanaaba dadka ay ka trade gareeyaan ma ahan meel maalgashi ama aad coin intaa iibsata aad hayn kartid badanaaba, inkastoo macnihi kasiyar haddaa ku gashid oo kale ee aad hayn kartid, laakiin badanaa waa coin dhankani marketka inta in badan in badan inaad ka warhayso fiican. Sidoo kale waxaa jira USDC minus M oo ah iyadana maxaa lahaye qaybo la isticmaalo markaad wax futureska ka trade gelinaysid oo aad isticmaalaysid markaa, ama qaybaha oo markaad adig futureska oo kale markaad tagtid ayaa arki doontaa qaybta kore mar USDT minus M ama USDC minus M ama wax saasa kusoo bixi doono. Marginka iyo waxyaabahaas ayaa marka aad ka arkaysaa. Qayb kale waxaa jirto iyadana utilitieska iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaa ama taabashada leh ama waxyaabaha adeegyadu bixiyo kale in halkan ka ogaatid ama waxyaabaha loo isticmaalo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in referrals oo kale ama dad kale aad la wadaagi kartid linkigaaga si asxaab kale oo badan iyagana ay ugu faa'iidaystaan MEXC oo kale. Gifts oo kale inaad maxaa lahay aad bixin kartid ama gifts aad dad siin kartid. APY oo kale, MEXC card, MEXC oo micnihi Master Card ayaga ay leeyihiin ama card ayaga ay leeyihiin inaad si toos ah aa u qaadan kartid adeegyada ay bixiyaan ayay ka mid tahay. Serviceska sidoo kale adeegyada ay qabtaan oo kale maxaad helaysaa? MEXC Verify oo inaad verification aad macnihi aad isku diiwaan geliso. Help desk oo kale meesha aad toos lagaaga caawinayo. Submit request, haddaa macnihi dalbasho wax aad samayso kale meesha aad ku submit gareyn lahayd. Announcements oo kale waxyaabaha markaa soo kordhay oo kale in lagula ogeysiiyo. Learn oo kale meel qayb waxbarasho oo uu MEXC iska leeyahay. Community, qaybta dadka oo maxaa lahay MEXC ama dadka MEXC isticmaalo kale meel ay ka wada xiriiraan. Help centerkana waxa waaye micnihi help deskiga oo kale waa deskiga oo kale waaye, laakiin help center waxa waaye micnihi help center Waxaa ka helaysaa any question oo maskaxdaada ku taagan ama qof horey u weydiiyey ayaa marka meeshaas ku jiro. Marka waa inta ugu muhiimsan, waa intaan oo ah micnihi wax MEXC badanaa u qabto. Intaan haddaa fahantid, MEXC-ga dhan waad fahansan tahay. Marka waxyaa hadda ugu muhiimsan hadda halkan ka hadlayno, qaybta assetska, qaybta spotka, qaybta futureska iyo utilitieska iyo maxaa lahaye serviceska, intaas ugu muhiimsan. Qaybtan eventska waxa waaye qofkii raba inuu maxaa lahaye MEXC dadkeeda ama bulshadeeda ka mid noqdo, qofkii rabo ayaa marka inta badan qaybta eventska iyo waxyaabaha dhacaya ka faa'iideysto. Marka qaybaha ugu muhiimsan waa halkaas. Haddaba halkan markaan saa ugu soo dhammaano, waxaa kaloo ku xigto aan ka hadli doono waxayna noqon doonaan qaybahan hoose oo iyadana ah qaybaha ugu muhiimsan ee MEXC-ga. Qaybta oo homeka saa u jeedno waa meeshii caadiga ahayd. Marka homeka waa meelaha ugu fiican waaye ama aad ka ogaan kartid xogtoo dhan ama xogta guud meesha ka arkid, coinankii oo kale pricekooda iyo waxyaabahaas oo dhan meesha ka arki lahayd waaye. Marketiska oo kale iyadana waxa waaye, marketiska waxa waaye wixii marketka ka dhacaya aad arkaysa, haddii qaybta spotka ahaan lahayd iyo qaybta futureska wixii ka dhacaya aad marka halkan ka arkaysaa. Qaybta spotka oo kale waa arkaysaa coinanka sida caadiga pricekooda ayaa lagu tusayaa. Qaybta futureskana waad fiirin kartaa priceka meesha uu marayo, maadaama xoogaa ay kala duwan yihiin. Marka waa kana qaybta futureska. Futureska markaa fiirisid, waxaa kusoo baxaysa 500x iyo wax saas inay kusoo baxaan. 500x kaas waxay ka dhigan tahay in maxaa la dhahayay coinka aad leverage aad saari kartid. Leveragekana adoon aqoon waxaa fiican inaad ka dheeraatid haddaadan aqoon. Haddaad taqaanin laakiin caadi, laakiin inta badan waxaa fiican inaad ka dheeraatid haddaadan waxaan aad fahansanin. Waa meel in badan aad ku khasaari doontid haddaad aad is ilaalin weysid ama aad lugta la geshid adoona fahansanayn. Marka qaybta futureska badanaa waxaa fiican inaad iska ilaaliso oo xogtiis ama agaariis aa ka dheeraatid inta aad suuqa ka fahmayso habka uu shaqeeyo, waxyaabaha la isticmaalo. Marka qaybta waxaa ku xigto trade-ka ay iyadana ah trade, qaybta aad ka trade gareynaysid MEXC oo kale ama exchange. Marka lagu leeyahay qofkan wuu trade gareeyaa ama maxaa la dhahay crypto ka trade gareeyaa, meesha lagu leeyahay wax waaye qofka wuxuu micnihi wuxuu isticmaalaa technical waxaas. Markuu soo technical wax soo isticmaalo oo uu exchange aan dhehe trading view kale setup kasoo diyaarsanayo oo coinka meesha uu aadayo, waxaas dhan wuu fahansan yahay. Kadib intuu imaanaya qaybtan trade-ka ayuu dooranaya. Trade-ka markuu doorto, wuxuu si toosa maxaa la dhahay coinka ugu iibsanaya meeshan ama ugu galaya ama ugu buy gareynaya ama ugu sell gareynaya, ama dadka oo short long galo kale meesha ay ka galayaan waa halkan. Marka trade-ka waa meesha ugu muhiimsan. Hadda marketkan joognaa. Marketka marka labadaba eegi kartaa, qaybta oo maxaa la dhahay spotka, qaybta futureska, coinanka habka ay u shaqeynayaan, habka ay u kala socdaan, waxaasoo dhan meesha ka ogaan kartid waa. Haddaa macni wax favorite garaysatay oo aad dooratayna, qaybtan favoriteska ayaa tegeysaa. Qaybtan favoriteska ayaa tegeysaa. Inta coin indhaha ku haysid waa meesha aad kala socon karto ama aad ka arki karto, waa meesha aad markaa mar walba aad kala socon karto coinanka. Qaybtan saas waay favorites. Haddaa futures wax kasoo favorite garaysatay ama kasoo dooratay, iyagana sidoo kale meesha aad ka arkaysaa. Marka habkaas ayaad u dooranaysaa. Waxaa ku xigo qaybtan trade-ka oo qaybta hoose. Sida hadda aan ka hadlayno, qaybtan waan kasoo hadalnay homeka, qaybta marketka, qaybta trade-ka ayaan marka hadda taaganay. Trade haddaad rabtid inaad fahantid, trade-ka waxa waaye inaad micnihii wax aad buy gareyn kartid sellna aan sell gareyn kartid. Trade-ka laftigiisa markaad joogtid, waxaa jirto qaab aad u trade gareynaysid. Hadda waxaan ujeednaa qaybtan in maxaa lahayaa, inkastoo iga qarinayo ma aqaan sababta, inuu soo saarayo kale qaybta spot ah iyo qayb oo futures ah. Spotka marka waxa waaye buy iyo sell waaye, buy iyo sell saa ujeedna. Inta buy waaye, intana sell waaye, inta buy waaye, intana sell waaye. Marka futureska markaa tago kale, tusaale hadda waxaan rabaa inaan futureska tago. Futureska meeshii buy iyo sell maxay isku bedeshay? Open iyo close, open iyo close. Open waxay taagan tahay buy, close-tana waxa waa xirid waaye, macni markaad rabtid inaad iska xirto, inkastoo macni sell iyo buy aysan tahay, laakiin open long oo kale markaan buy u galayo waaye, open short oo kale markaan short u galayo oo macnihi suuqa aan sell usoo galayo kale markaad cryptada aad joogtid waa markaa qaabkaas soo gelaysid qaybtan oo shortiga. Qaybta oo maxaa la dhahay longida oo markaa buy u gelaysid. Haddaa rabtid marka inaad sell aad dhahdo ama close aad iska dhahdo, iska xirtidna, wax waaye suuqii waa soo gashay, long u gashay, suuqii meesha u socotay ama meel ka duwan aaday, meesha aad rabtay uu aaday. Kadibna waxaa arkaysaa in maxaa la dhahay aad xiri kartid oo si toos ah aad u short gareyn kartid oo halkan aad ka xiri kartid. Qaybtan kale oo spotka, marka spotka anaga hadda noo muhiimsan waan rabnaa inaan ka hadalno. Ha spotka nagey. Spotka micnuhu ku kala saarada qaybtan trade oo kale spotka bis aad u gaara tahay markaa MEXC aad joogto, laakiin exchange kale trade-ka wuu ku wada dhexeeya.
Qaybtan futureskana gaar waay. Marka MEXC aad joogtid, futures gaar waay. Trade meesha ku qoran tahayna waxaad markaa aad ka helaysaa qaybta oo maxaa lahay spotka oo keliya. Marka aad joogtid qaybta spotka, waxyaabaha spotka ama coin inaad si toos u iibsan karto, si toosana isaga sell gareyn karto bis ayaad markaa ka helaysaa. Laakiin futures keligiisa waa gaar, asaga uu ku kala saaray. MEXC wuxuu ku fiican yahay ayay ka mid tahay, laakiin exchange kale oo isku xirayaan. Marka hadda waxaa ujeednaa halkan in aad si toosa buy iyo sell aad u samayn kartid. Buy markaad sameynaysid sidoo kale, tusaale buy waxaad haystaa afar qodob: inaad limit ahaan aad u gadatid oo order aad dhigatid. Limit waxa waaye inaan dhaho hadda waxaan rabaa in la igu gado kale coinka ama coinkan hadda tan waa AIXBT, waa coin caan ah oo AI. Waxaan rabaa in la igu gado markuu gaaro kale 0.112 in la iga gado. Inta quantity aan rabo ama lacagta USDT da waxaan gelin doonaa halkan. Hadda waxaan rabaa inaan gato kale 0.12 inaan ku gato 250 xabo oo coinkan XBT ah. $30 ayaan markaa rabaa inaan gato. Buy XBT ayaan dhihi doonaa. Inkastoo hadda uu leeyahay insufficient, laakiin qaabka aan u buy gareynayo ama aan u dhiganayo ama aan u iibsanayo waa qaabkan. Haddaan rabo inaan sell sameeyo, qaabka aan u sell gareynayo waa saan oo kale. Haddaan rabo inaan sell sameeyo oo limit ahaan aan u sameeyo, waxaan leeyahay waxaad iga gadaa marka uu gaaro 0 point uu dhahay 18 oo kale inuu markuu gaaro. Kadibna waxaan leeyahay iga sell gareey. Waxay ahayd lacagtaydii $30 ahayd, hadda 166 uu dhahay. Soddonkii doolar markaa 12 senti aan kasoo gatay, 1.18 gaaray. Kadib waxaan dhihi doonaa iga gad, kadibna sell ayaan dhihi doonaa. Halkaas ayaa markaa toos laiga gedi doonaa oo coinkan si toos ayaan markaa kaga baxay aan iskaga iibiyo. Marka habkaas ayaad markaa u sameynaysaa buy iyo sell oo limit ah. Haddana buyga kusoo laabo. Lacala waxaa dhahday market aa dhahda. Market waxa waaye pricekan hadda uu taagan yahay hadda oo 0.115 kan inaad si toos ah ugu iibsan kartid oo aad intaa rabtid iibsan kartid. USDT haysaa $30, $40, $50 haddaa haysid, waxaa haystid ayuu marka halkan ku gelina. Hadda inkastoo ilay lacag ma haystid, marka lacag maadaama aysan ku jirin wuu iga diidan, laakiin lacagta aad rabtid inaad ku iibsatid halkan gelinaysaa. Kadibna waxaa leedahay buy XBT, ama meesha hadda zeroda oo USDT ay ku qoran tahay inaad si toos ah maxaa lahay ay kugu soo gelaysa lacagtaada, lacagta ay kugu jirto halkan. Marka waxyaabaha la isticmaala ay kamid tahay qaybta marketka iyo maxaa lahay limitka. Sidoo kale stop limit aa jiro oo ah inaad stop aad dhigan kartid oo waqtiga meesha lagaaga iibinayo faa'iida aad rabtid, aan dhahay stop trigger ka meesha aad rabtid in lagaaga iibiyo. Waxaan rabaa 0.112 inaan ku iibsado ama aan ku buy gareeyo. Price USDT ahaan 0.12 aan dhihi doonaa. XBT quantity aan rabo 250 aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa buy. Halkaasaa lii dhigi doonaa order. Markuu 12 senti gaaro, si toos waa liisoo qaadi doonaa oo waa liisoo gedi doonaa. Sidoo kale qaybtan waxaa ku jirta waxa la OCO. OCO badanaaba waxay ku fiican tahay marka aad wax sell gareynaysa. Buyga kuma qurux badno oo macne buy waxaa kaga fiican sellka, inkastoo aad sii diyaarsan kartaa daartid. Buy limitkaaga intaad dhiganaysaa waxaa leedahay 0.112. Qaybtan kale waxaad leedahay stop limitkaaga ayaad dhiganaysaa oo ah stop limitkaaga zero point maxaa la maadaama aad buy ahaan usoo iibsanaysid, waxaa leedahay 0.10 camal aad leedahay hagaas. Qaybtan kale waxaa leedahay 0.10. Qaybtan kalena waxaa leedahay quantity 250 xabaan rabaa. Kadibna waxaa leedahay buy, ama orderkaaga saasaa ku dhiganaysaa oo orderkaaga lagugu dhigaya. Qaybtan sellkana sidoo kale waa same like that. Wuxuu leeyahay isagana limit uu leeyahay oo soo hadlay, waan kasoo hadlay qaybta koowaad. Market uu leeyahay oo ah inaad qiimo hadda uu joogo aad iskaga gedi kartid ama aad sell ku samayn kartid, aad macni si toos ah aad isaga iibin kartid. Qayb kale wuxuu leeyahay isagana stop limitkii oo kale, inaad limitkaaga stop aad ku samayn kartid oo aad istaajin kartid meesha haddii aan leed break even oo kale, ama lacagtaadii aysan waxba kaa lumin, ama lacagtaada oo meel isku jiro kale daartid inaad iska gadid. Waa waxyaabaha kaa celinaya ama stopta kugu sameynaya oo waxaa ku hantidaada kugu dhowraya. Marka waa sideed aan kasoo hadlay trigger price-ka kale ama TP-ga haddaa rabtid. TP-ga waxa waaye lacala haddii la iisoo qaaday, waxaan rabaa in la ii gaaro kale $1.18 saan ku dhahay, aan dhahay $1 ayaan dhihina 0.18 aan rabaa. Marka 0.18 dhaho, Sidoo kale waxaa la yidhaha price in USDT camal, qaab USDT anigu sheeg waa 0.18. Markaan dhaho qaybtan quantity of bahasha lahay 250 ayaan dhahay. Marka waxaan dhihi doonaa 250, $45 ay noqonaysaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa sell. Orderkii ayaa halkan laii dhigi doonaa. Orderka ayaa markaa halkan meeshan order hadday ku qoran tahay, open orders ayaa si toosa liigu dhigi doonaa ama si toosa baalkeeni doonaa. Marka qaybtan qaabkaas ayay u shaqeysaa. Sidoo kale waxaa jirta saa idin sheegay OCO. OCO waxa waaye limit price ka rabtid in lagu gaaro 0.18 rabaa in lagu gaaro. Halkan waxaan dhihi doonaa iyadana zero point meesha stop loss ay taalo kale ama rabo inaan kaga baxo suuqan haddii lacala hoos usoo dhaco, 1 cent taalaa. Intaan waxaan dhihi doonaa 0.1 maadaama lagu taakiidinayo. Kadibna waxaan dhihi doonaa 250, $45 lacag hadda marka loo eego. Marka qaabkaas ayaad waxaa u leedahay sell ayaa leedahay. Order marka halkan lagu dhigi doonaa meesha open orderska, halkaas ayuu markaa kugu jiri doonaa ilaa iyo laga gaaraya TP-gaaga ama SL-kaaga, oo meeshaad take profitka dhigatay iyo meeshaad SL ka dhigatay ilaa si toos looga gaaraya. Marka mala taabanayo. Marka waa waxyaabaha muhiimsan ayay kamid tahay. Futureska saa ka hadlay waa open iyo short, ama maxaa la dhahay open iyo maxaa la open short iyo open long. Open short waxaa buy ahaan u taagan tahay markaad suuqa korkora u gelisid. Short waxay u taagan tahay markaad suuqa hoos hoos u gelisid. Marka qaabkaas ay u shaqeynaya. Close-kana waxa waa haddii aad rabtid inaad iska xirtid trade-ka oo aad rabtid inaad ka baxdid suuqa ayaad markaa dooranaysaa. Qaybtan qaabkaas ay u shaqeysaa. Waxaa ku xigta qaybtan kaloo iyadana ah walletiska, ama maxaa la dhahay walletka iyo habka u shaqeeya aad halkan ka ogaanaysaa. Walletka inkastoo hadduusan si toos u saarayn maqan, wuxuu leeyahay deposit igu soo horumarinaya, maxay deposit lacag dhigo. Marka habka lacagta loo dhigto waxaas waa ka hadli doonaa iyadana, waxyaabaha aan arki doona ayay ka mid tahay. Marka inta badan hadda ima soo saaray, laakiin walletyada ayaan halkan ka arki lahayn. Xoogaa ruusadkaynaya ma aqaan. Marka hadda walletka intaadan fiirin, waxaa arkaysaa halkan in equity value oo kale lacag hadda igu jiri lahayd halkan iga soo bixi lahayd, oo aad si toos halkan ay iga soo muuqan lahayd coinanka aan haysto iyo maxaa lahayd lacagtooda halkan ayay markaa kasoo muuqan lahayd. Qaybtan walletska imaanaysaa, kor waxaa kaaga soo bixi doona overview, kadib spot, kadib futures, margin, waxyaabo kaloo badan, copy trading, wax saas kusoo bixi doona. Marka ayaad halkan ka arki doontaa oo aad markaa waxyaabo badan ay kala socon doontaa oo halkan ku saabsan. Hadda halkan waa meeshan ka hadlaya, waa futureska waaye. Futureska qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa haddaa beginner tahay. Haddaadan beginner ahaynna qaab kale inuu kugu soo baxo oo markaa lacag ay ku jirtay waxsaas waa laga yaabaa inuu kugu soo baxo. Qaybta oo spotkana qaabkan ay kugu soo muuqan doontaa. Overview guudna waa meeshan ahaan lahayd, lacagta spot ku jirta, lacagta futures ku jirta camal ayuu isku darayaa, oo markaa si toos ayaad markaa aad uga arkaysaa qaybta overview. Laakiin spotka wixii spot ku jiro, futureskana wixii futures un ku jiro, wax kale iskama warhayaan. Marka halkaas ayaad kala soconaysaa. Marka halkan oo kale marka deposit aad sameynaysid sidoo kale, ama aad markaa rabtid inaad xogta lacagtaada waxyaaba oo dhan inaad ogaatid darteed, ayaad marka walletkan qaybtan hoos imaanaysaa. Kadibna wax walba meesha ka arkaysaa, hadday qaybta spotka lacag kugu jirtay, hadday futures lacag kugu jirtay, ama lacag lacala haddaa kusoo shubatid MEXC oo kale, waa meesha kala socon lahayd. Iyo sidoo kale coinanka iibsatay, waxaas oo dhan meesha kala socon lahayd waa qaybtan walletka ay ku qoran tahay. Hataa haddii ay noqoto xataa withdraw oo kale, waa meesha aad ka samayn lahayd oo withdraw aad ka dhihi lacagta aad kala bixi lahayd. Marka qaybtaas sidaas ay u shaqeysaa maxaa la walletka. Marka hadda waxaan ka hadli doonaa deposit, sida lacag loo soo dhigto. Kadibna waxaan ka hadli doonaa sida Google Authenticator for security ahaan sida loo saxo ayaan ka hadli doonaa. Kadibna waan soo gabagabeyn doonaa. Marka arki doonaa kulleyba in muuqaalka laba qaybood uu noqon doono, in hal qayb noqon doono. Kulleyba waa u dheeraada saas leeyahay. Marka hadda waxaan dhihi doonaa deposit, ama meeshan deposit aan ku dhufan karaa halkan oo kore meeshan hadda isoo saarayo, ama waxaan tegi karaa walletka. Qaybta wallet markaan tago kadib deposit waan dhihi karaa. Halkan deposit markaan dhaho, dhowr qaab uu tusaya. Wuxuu leeyahay "I have a crypto", macnaheedu waxaan haystaa crypto. Haddaa crypto haysatoo kale, on-chain deposit aa leedahay. Haddaa laakiin aadan crypto haysan oo rabtid inaad iibsatid, waxaad samaynaysaa labadan qaybood qayb ka mid ah. Qaybta koowaad waa peer to peer, waxaad ka iibsanaysaa macnihii dad oo isla MEXC ku jiro oo iyagana sameeyaan, maxaan leeyahay, inaad si toos ah lacag dollar intaa ugu dirto, iyagii USDT kaaga soo dhiga, ama inaad ka iibsato quick buy and sell oo ah Inaad Visa card ama Master Card ama PayPal ama maxaa la bangi transfer oo kale inaad ka iibsatid oo si toos ah lacagtaada bangiga looga jaro oo si toos ah u gadatid. Marka labada saddexdan qaab waaye. Marka qaabka ugu fiican ama dadka hadeertaan Soomaaliya ama Afrikada jooga dadka qaabka isticmaalaan, dadka oo dhan say u badan yihiin, waa qaybtan oo on-chain depositka ah oo aad yani u dirayso adresska qof kale. Markuu qof kale markaa u dirtid lacagtiina isagaa u diraysid, ama exchange oo kale markaa ka sarfanaysid, exchange-yada wax laga sarifto. Ana hadda hore waxaan uga hadlay Tron App. Tron App oo kale markaa wax ka sarfinaysid ama SFC oo kale markaa wax ka sarfinaysid, intaad waxaad ka qaadaysaa on-chain deposit ama on-chain deposit kaanaad address ka qaadanaysaa, addresskaas u diraysaa, kadibna lacagtaada meesha ayaa lagu soo diraya, isagana dollar ayaa u diraysaa, crypto kuu soo diraya. Laakiin tan peer to peerta ma ahan inaad qof la hadlaysid. Halkaanaad peer to peertaad ku dhufanaysaa, waxaa kuusoo baxayo dad oo dharo badan wax ku bixinayo. Qof mani waxaa laga yaabaa in halkii dollar ama hal USDT uu kugu dhufto 0.98 ama 97 ama 99 jajab, marka inuu kugu dhuftaa laga yaaba meeshii halka dollar $1 USDT camal ahaan lahayd. Marka waa offers kala duwan. Marka haddaad rabtid inaad samaysatid oo si toos ah qof kale oo MEXC ku jira wax ugu gadatid, qaybtan peer to peertaad dooranaysaa. Qaybta kalena quick buy and sell saan ku dhahay waa marka aad Master Card ama maxaa dhahay Visa card ama bangi card haddaa haysatid aad si toosa ugu gadan karto. Laakiin kuwan waxay ku yihiin fee-ga ayaa markaa dhib badan. Laakiin kuwan caadiga on-chain depositka waxaa laga yaabaa fee-gooda inuu yaryahay oo 1.5% in lagugu dhufto ama wax kasii yar. Marka on-chain depositka ayaan dooran doonaa maadaama meesha loo badan yahay xaggaas ay tahay. On-chain deposit markaan ku dhufto, habkan ayaa iisoo baxayso. Markaysaa iisoo baxdo, waxaan ku dhufanayaa any coin aan rabo inaan soo dhigto ama soo maxaa la igu soo diro halkan. Badanaana waxaa fiican inaad coin stable coinska ama haddaad exchange-gaaga adig kale aad leedahay hadduu yahay, markaas caadi waay, any coin waa soo diri kartaa. Laakiin haddaad lacag sarifan ama lacag oo aad rabtid inaad ku samayso, inaad wax ku maalgashata aragtid, mar walba USDT aa laga dhigtaa ama stable coin. Marka stable coinka ama USDT ayaan dooran doonaa. USDT markaan doorto, habkan ayuu isoo saari doonaa. Habkan markuu isoo saaro, marka hadda wuxuu leeyahay halkan waxaa jirto networkyo kala duwan, networkyo kala duwan. Halkan waxaan ka aragnaa BNB ama BEP Smart Chain, BEP20 oo kale, TRC20, Solana, waxaas oo dhan halkan ayaan ka aragnaa. Habka waxaad ka arkaysaa weliba habka ay kugu soo gaari karto, ilaa mise second ama mise minute ay qaadan kartaa inay kusoo gaarto lacagta lagugu soo diro adresskana, adresyada mid kamid ama networkyada mid kamid a inaad mid kamid a qaadato. Kan ugu dheereynta badan hadda waa Arbitrum, saa ujeedno, currently fastest waaye, 21 second ay ku qaadanaya in lacagtaada lagugu soo gaarsiiyo ama ay kugu soo gaarto. ERC20 oo ah Ethereum haddaad ku dirsatid oo kale ama networkan haddaad adeegsid, 3 minutes ka badan aad sugaysaa oo aad markaa confirmation aad sugaysaa. Marka hadda kuwa ugu fiican waa kuwan kore. BEP20 oo kale waa 0.30 second. Kan Tron waa 1.22, 1 minute iyo 22 second. Solana oo kale 0.46 second waaye. Haddii marka kan ama Arbitrum ama maxaa la dhahaya qaybtan BNB ayaan adeegsan doonaa. BNB ayaa inta badan ugu fiican uguna fee yar marka loo fiiriyo kuwan hadda meesha ka muuqdo. BNB ama BEP20 ayaan dooran doonaa. Kadibna waxaa isoo bixi doona habkan oo ah adresskii lacagta laigu soo diri lahaa. Si toosa lacagteeda ayaa laigu soo diri doonaa. Kadibna waxaad si toosa iigu imaan doontaa lacagteeda halkan haddii ninka aan u diro. Kanaan copy dhihi doonaa ama sawirkan ayaan markaa u diri doonaa si uu scan u saaro, kadibna uu si toosa uu igu soo diro. Marka labadaas mid ayaan samayn doonaa. Adresska markaan saa dhaho, aan copy dhaho, kadib waxaan tegi doonaa haddaan balkan kasoo dirayo kale, wixii dhan ba iska dileed. Haddaan markaa kasoo dirayo kale, tusaale waxaan kasoo dirayay Tron App oo kale. Tron App hadda wax kasoo dirayay Tron App haddaan kasoo diray, adresski waan soo qaatay saan. Tron App habka loo samaystana kuley muuqaalka qaybta kore ayaan soo dhigi doonaa ama qaybta hoose ayaad markaa ka daawan doontaa. Tron App sida loo samaysto muuqaal dhammaystiran kaga hadlay, sida lacagta loogu dirto, wax dhan soo faahfaahsan by mobile ayaan kaga hadlay. Marka isagana qaybta waxaan soo dhigi doonaa descriptionka ama qaybta waxaan soo dhigi doonaa ama muuqaalka markaad daawanaysa ayuu kaasoo warbixi doonaa. Marka qaabkan ayaad marka aad soo geshid Tron App oo iska soo diiwaangelisay, qaabkan ayaa kugu soo bixi doonaa. Kadib qaybtan oo waxaad tegeysaa ay ku qoran tahay accountiska ama geeska ayaad tegeysaa. Geeska markaad tegtid, halkan waxaa ka aragtaa any account adiga aad lahayd.
Hadduu aan lahaa EVC, hadduu aan lahaa USDT, hadduu aan lahaa Jeeb oo kale, ama dalkani Soomaaliya oo kale markaad joogtid oo Safari, maxaa lahay, shirkadii kale waxaa la dhihi jiray Somnet, ha Somnet iyadana haddaa haystid oo kale, haddaa eDahab inuu ku jira moogi, laakiin eDahab kuma arkin. Marka hadda akoonadan dhina haystid, midkaa rabtid intaa gashan kartaa, aad si toosa ugu isticmaali kartaa. Marka haddaa rabtid adresska aad soo qaadoo kale, waxaad leedahay add account. Meeshaan koraa ku dhufanaysaa. Marka iska soo diiwaangelisid, habka laiskaga diiwaangelisidaan ku dhahay waa inaad, maxaa leedahay, muuqaalka hore ugu sameeyeysa oo si toosa aad u daawataa. Marka qaybtan add account ayaad ku dhufan doontaa. Add account markaa ku dhufatid, qaybahan saana kugu soo saari doonaa. Select gateway. Gateway wax waaye, ani hadda waxaan rabaa inaan lacag dirsado. Waxaan soo qaaday USDT oo BEP 20 ah. Marka USDT oo BEP 20 haddaan kusoo darso, haddaan rabo inaan dirsado, halkaan select gateway dooran doonaa. Halkan waxaa ii soo bixi doonaa ani, maxaa la dhahay, account aan samaysan karo. Marka inta saa ujeedno, akoono badan ayaa samaysan kartaa. Hadda inta maxaa ujeedaa? Waa kana BEP 20 USDT oo BEP 20 addresskeedu u yahay, laakiin USDT du way kala duwan yihiin, isku qaldin. Lacalla haddaad markaa meelahan oo kale wax ka dirsanaysid, waxaa fiican inaa iska ilaalisid. USDT BEP 20 waa kana, kanaan ku dhufan doonaa. Kadibna inta waxaan gelin doonaa addresskii aan hadeertan soo qaaday. Halkan waxaan ku dhihi doonaa paste. Waa kana addresskii meeshaan soo galay. Kadib intaa markaa levelkan waa iska optional waaye, wax oo, maxaa lahay, problem, wax dhibaato kuma keenayo. Kadibna waxaa leedahay save. Yes, I'm sure. Wuxuu leeyahay sorry, invalid, you have reached minimum maximum account limit for this payment provider. Macnihi kan hadeertan hore igu jiray oo si toos ah ayaan markaa iska diiwaan. Habkan waxaan ku tusayaa sida adigana aad samayn karto haddii lacala iska diiwaan geliso, oo macnihi aad soo gasho habkaas aad ugu soo darsan lahayd akoonkaaga ayaa markaa kugu tusaya. Laakiin ani ahaan hore aan isaga diiwaan gelisa. Halkaa ujeedo waa kana adresskayga hore meesha ayuu ugu jiray. Marka hal mar haddaa isdiiwaan gelisana, mar labaad kuma celin kartid oo mar labaad dib uma bedeli kartid taas. Marka haddaba marka saas akoonkaaga usoo geshatid, labadaad akoon EVC ama haddaa wax ka diraysay ama M-Pesa ama any aad marka payment provider wax ka diraysay, halkaas ayaad soo gelinaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa qaybtan swapka imaanaysaa, halkan ayaad marka ka dooranaysaa. Marka halkan waxaad leedahay adresskan waa qaybtan kore waxaad gelinaysaa kana wax ka diraysid, qaybta kalena meesha aad rabtay in lacagta lagugu diro ayaad gelinaysaa. Kadibna lacagtii anta gelinaysaa oo aad rabtay, ama $1,000 ha ahaato ama $100 ha ahaato, halkan ayaad marka ka helaysaa. Hadda xoogaa mar walba service charge ugu isbedela, hadda 1.20 ama wax saas wax ku sarifayaan boqolkiiba saa waaye. Marka waxaa leedahay swap aa leedahay. Halkan swap markaa dhahda, habkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Kadibna markaad new request ama exist request. Exist request waxa waaye inaad adresskan ama lacag bangigan aad qaadid oo aad lacagta kusoo dirtid, kadibna aad imaatid exist request aad. Haddaad rabtid inaad hadda aad dirtidna, new request. Kadibna waa lagu soo saari doonaa meesha lacagta aad ku diri lahayd. Kadib markaad dirtid, isla markiiba hadduu adresska waxa saxan yihiin, wareer dhamma jiro, daqiiqadii waa lagu wareejin. Haddii cilad ku qabsatana, iyagaad markaa support ahaan ula xiriiraysaa, kadibna iyagaa kaa caawinaya. Marka habkaas ayuu u shaqeynayaa. Habkan oo kale waa deposit habka loo sameeyo. Markaasaan ka hadlayn, halkan waan ka bixi doonaa sida depositka loo sameeyo. Halkaas ayaan markaa kusoo gebagabeynaa. Lacalla marka kasoo qaad deposit ayaad samaysay. Lacalla kasoo qaad deposit ayaad samaysay. Deposit markaa samaysay, anta meeshan hadda deposit ay ku qoran tahay way baxaysaa. Lacagtii tooska heedaa marka anta kugu soo qormayso. Lacagtii tooska heed ayaa halkan si toosa kugu soo gelayso. Wixii cilada kaaga imaadana si toosa waxaad igala soo xiriiri kartaa qeybta Telegramka, oo markaan rabo inaan markaa saabtan ka caawiyo wixii cilada qabsato si toosa. Marka qaabkaas ayaad markaa isku, maxaa la dhahay, lacagta usoo dhiganaysa. Halkaa marka laga soo gudbo lacag dhigashada, marka waxyaa u muhiimsan oo dadka cilada ku noqda ama dhibka u keena waxay tahay, inkastoo muuqaalkan uu dheeraanaya saa ujeedo, marka waxyaa cilada ku noqon kara waxay tahay qaybtan oo madaxa ku dhufanaynaa, oo qaybtan kale, qaybtan kore saa ujeedo oo qofka uu ku sawiran yahay, halkan geeska ayaan ku dhufan doonaa. Halkaas markaa ku dhufto, qaybtan wax waaye waa settingeygii. Halkan waxaa set nickname, nickname samayso. Verify dheh uu leeyahay. Verify wax waaye inaad passport ama ID wax rabta aad gashan kartid. Adoona gashan waa isticmaali kartaa, laakiin inaad passport ama ID midkii lagu weydiiyey aad gelin kartid oo haddaa haystid. Kadibna verify ayaa lagu dhihi doonaa oo wuxuu noqon doonaa akoon sax ah. Marka qaybtaa marka la joogo, qaybo badan uu leeyahay. V setting oo kale, setting qaybta viska waxyaabaha lagaa qaado camal ayaad settingooda ka ogaanaysaa.
Referralskana waxa waaye dad linki dad la wadaagtay oo kale. Security marka waa meesha ugu muhiimsan rabno inaan ka hadalno. Qaybtan transactionska, waxyaabihii isdhexmaray, haddii haddaa lacag aad soo dhigatay, lacag aad dirtay, wax buy garaysay, sell garaysay, transactionada meesha ka dhaco dhan meeshaad kala socon lahayd waaye. Settingigana waxa waaye meeshii settingiga iyo xogahaaga aad markaa ka bedeli lahayd. API management, join MEXC community, customer service and support, rate us, waxyaabahaas dhan waa wax la xiriiro MEXC oo adigaadan markaa shaqo kule. Haddaa rabtid in lagu caawiyo kale, customer service and support aad dooranaysaa. Haddaa community MEXC aad ku biiri rabtid, qaybtaas join community aad dooranaysaa. Haddaa rate ka bixinaysid oo maxaa la dhahay waxyaabaha laga hadlayo aan dhahay aad ku qiimeyn lahayd exchange-ga haddaa rabtidna, qaybtaas ayaad markaa si toosa u dooranaysaa. Haddaa switch account wuxuu leeyahay tahay, switch account uu leeyahay oo ah inaad dhowr account aad ku samaysan kartid oo aadan hal account keliya haddaa rabtid aadan ku ekaan karin. Qaabkaas ayuu markaa u shaqaynayaa MEXC. Habkan marka aan rabo inaan ka hadlo waa qaybtan ay ku qoran tahay security. Security waa meesha ugu adag markaad rabtid inaad lacag la baxdid, waxyaabaha lagu adkeynayo ayay ka mid tahay. Marka security markaa soo geshid, inaan kulley idin shaqeynaa rajeynayaa oo idin duubayo. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa in mugdi idin kaga dhigo, taasna hore uga hadlay. Waa waxyaabo security la xiriira, aniga dhankeygana maahan ee iyaga ayaa waxay sameynayaan. Xoogaa waxay leeyihiin macnee wax ayaanan cilad ka imaan. Marka qaabkaas waaye. Google Authenticatorka waa midka ugu muhiimsan oo la rabo inaan fahanno oo aad rabto oo dadka dhan cilad ay ka haysato. Google Authenticatorka waxa uu leeyahay horta saddex qaab uu leeyahay oo aad isku diiwaangelin kartid. Inaa email verification samaysid. Email verification waxa waaye, hadda ani waxaa isku soo diiwaangeliyey emailkeyga si toos ah markaan soo diiwaangelinaya. Email verification xaggaas ayaan ku dhamaystiray. Marka waxaa jirta wax la mobile verification. Haddaa marka Soomaaliya ama Afrika joogto, waxa waa fiican inaad iska dhaafto mobile verification, sababtoo ah lamarka wax laga yaaba marqaar inaad lacag la bixis dhahdo, mobile verificationkan uu kuusoo dhex waayo. Laakiin Google Authenticatorka mar walba koodhkiisu waa banaanka, haddana second second ayuu isku bedelaa. Marka Google Authenticatorka ayaan dooran doonaa. Two factor lahaa, laba mid kamid, labadan saddex waaye, laba kamid ayaad markaa aad dooranaysaa. Haddaa rabtid saddexdana waa wada buuxin kartaa. Marka qaybtan Google Authenticatorka ayaan dooran doonaa oo aan markaa ku dhufan doonaa Google Authenticator. Sidoo kale Google Authenticator aan ku dhufan, waxaa jirto meel dhahay passkey oo kale, oo ah inaad markaad lacagta diraysid passkey oo kale lagu soo weydiiyo oo Gmailkaaga waxaas fasaxaad laga qaato, si micnihii marka lacagta la wareejinayo aad withdraw sameynaysa aysan cilad kaaga imaan. Tan macnihi waxay kaa anfacaysaa markaa withdraw sameynaysid inaad lacagtaas si fasiix ah oo dhib la'aan ah aad kula bixi kartid. Marka qaabkaas ayuu marka kaa caawinaya. Hadda Google Authenticatorkan ku dhufan doonaa. Inuu halkan idin shaqeynayo ma ogi ani kolley, walaahi waa waxaan rajeynaya markaa muuqaalka hagaajinaya inaan arki doono, laakiin hadda muuqaalka intaan duubayo waxaa laga yaabaa inaan waxba dee aniga si caadi aan wax u sharaxayo muuqaalkii maxaa dhahay wixii dhan way soo horbaxayaan sida caadiga cod ahaan. Marka waxaan rajeynaya inaa wax walba aa fahmi doontaan. Waxaa kuu soo baxaya marka halkan ku dhufatid, saa ujeedo, inaad next calaamada ku qoran tahay iyo sidoo kale inaad Google Authenticator la soo deg lagu leeyahay. Ani Google Authenticator hadduusan kuusoo degsaneyn, halkaas ayaad downloadka ayaad ku dhufanaysaa. Hadduu kuusoo degsan yahayna ayaad leedahay next ayaad leedahay oo uu kuusoo degsan yahay, isku xiraysaa. Next markaad dhahdid, waxaa lagu siin doonaa Google Authenticator qaybta QR code ayaa lagu siin doonaa. Marka QR codekan ama maxaa dhahay waxyaabahan oo ereyadan isku dhex jira marka lagu siiyo oo aa copy dhahdid, maxaad ku sameynaa? Copy markaad dhahdid, waxaad si toos u tegeysaa applicationka Google Authenticatorka. Kadibna habka loo sameeyo iyadana hadal ahaan ayaan marka idinku soo gudbinaa. Meeshaas inta badan screenka ma qabato. Arka hadda halkan aan joogno lafteeda inaysan Ingiriis inay screen qabanayso iyo in kale ma sheegi kara. Marka hadda waxaa kusoo bixi doona markaa next ku dhufatid qaybtan QR codeka iyo code caadi ah oo lagu siinayo oo copy aad dhihi kartid. Marka codekaasaa copy dhihi doonaa ama QR codeka haddaa mobile kale aad ka sameynaysid oo laba mobile haddaa isticmaalaysid oo mobile kale authenticatorka kugu jiro, scan saaraysa, kadibna si toos ayuu markaa QR code kugu soo qabanaya. Kadib waxaan dhihi doonaa copy, waan sii socon doonaa. Markaan copy dhaho, next ayaan leeyahay. Kadib waxa isoo baxaayo maxaan leeyahay laba qaybood. Laba qaybood ay soo bixi doonto. Labada qaybood waxay tahay in meel ay tahay code will be sent verification oo Gmailka lagu soo dirhayo ee email verification code ah, iyo qayb waxay tahay inaad Google Authenticator code aad markaa aad samayn kartid. Mobilkeygana waxaa laga yaabaa in markaan baxo uu istirtiro, laakiin waxaan samayn doonaa waxyaabo maxaa la dhahay muhiim. Halkan hadda waxaan dhihi doonaa get code ayaan dhihi doonaa. Halkan waxaan soo dhihi doonaa Maadaama inuu ka baxo u malaynayo kulleyba inuu ka bixi doono ayaan u malaynaya. Marka waa ku laaban doona, wax dhib male. Google Authenticatorka applicationkiisu waa kanaa. Hadaarta inaad ogaatid, Google Authenticator waa kanaa, waa qaabkan ayuu u yaalaa. Google Authenticator waa qaabkan kugu soo muuqanaya. Markaad saa usoo geshid, hab wuxuu kugu soo muuqanaya meel uu kugu soo qorayo add code iyo meel kore oo Gmailka waxa laga soo muujinayo. Gmailka waxaa fiican inaad ka dhigatid Gmailka aad hadeertaan aad wax ku isticmaalaysid, ama Gmail kale oo adiga aad ilaalsan kartid. Any Gmail aad ka dhigan kartaa Google Authenticatorka, ma ahan qasab, maahan in Gmailka aad wax ku furinaysid aad ka dhigatid. Marka qaybta waxaan ku dhufan doonaa add code. Add code markaa dhahdid, wuxuu kusoo saari doonaa laba option oo ah scan QR code iyo enter setup key. Inaad labadaas mid kamid a dooran kartid. Scan haddaad dooratid, waa QR codeka haddaay aan kuu sheegayo oo noo soo baxayo markaan authenticatorka soo dooranay. Kadib next markaan dhahnay, QR code iyo code caadi aa noo soo baxay. Haddaa codeka soo qaadatay, enter setup key aa leedahay. Haddaa QR codeka aad haysidna, laba mobile aad ka isticmaalaysidna, QR codeka ayaad si toosa ugu qabanaysaa, kadibna si toosa kuu geynaya. Marka enter setup key ayaan leeyahay. Code name halkaan ku qoran kartaa, ani waxaa rabta aad ku save garaysan kartid aad ku qoranaysaa xaggaas. Exchange magaciisa ku qoranaysaa. Qaybta kore code name ay ku qoran tahay. Qaybta ay ku qoran tahay your keyna waxaad gelinaysaa, maxaa lahay, codeka aad soo qaaday, waxyaabihii ereyadii badnaa isku dhex jiray ayaad markaa meesha paste ku dhahaysaa. Kadibna waxaad leedahay add. Kadib markaa aad dhahdid, si toos ah ayuu wuxuu kugu soo saari doonaa koodhadhkii MEXC ayuu kugu soo saari doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa, qaybta ayaan ku laaban doonaa, maadaama uu isceliyey mobilka, macne xoogaa xataa ma hayn karo. Meeshaan ku laaban doonaa haddana oo security-ga, si aan mar labaad isugu soo dayo habkii hadda aan maray ayaan mari doonaa. Waxyaa cilada keenaya waxay tahay, marka mobile hadda waxaa haystaa saan oo kale, hadda wixii dhan markii cabaar ah kasoo maqnaatid wuu istiraaya. Mobile noocaas haddaa haystid, waxaa laga yaabaa koodhkii in lagu soo bedelo linkiga. Hadda halkaan markaan ku dhufto, sidii hadaayo kale usoo marsiinaya. Halkan oo kale hadda waxa laga yaabaa inuu bedelay oo, maxaa la dhahay, ereyadii wax ka bedelay. Marka hadduu wax ka bedelay, cilada ku imaanaysa waxa waaye adoo linki isku dhahayo, isku xirayo, in micne qaybtan koodhkan hadda gadaal lagaa siiyey iyo kii hore inaad isku qaladid. Marka waxaa lagaa rabaa inaad copy dhahdid kanna, kadibna aad dhahdid linki. Haddii lacala isku mid yihiin, waa isku fiirinaynaa kii hore iyo kan. Kana waxaan dhihi doonaa get code. Inta haddii Gmail igu soo diray, waa fiirin doonaa. Marka haddana inaan Gmail soo furo waaye. Hadda maanta waa lagu celcelinay, waxaa dhib badan yihiin, iska ilaali. Qaybta ugu adag waa marka la joogo ama, maxaa lahay, rabo in la sameeyo. Qaybtan all inboxkan dhihi doonaa, maadaama aan rabo MEXC verification code waa kana. 15 minute oo chance aan haystaa oo iigu haynayo waastiri haddana. Marka cilada meesha ay ka imaanaysa ama dadka aysan fahansaneyn waa qaybtan oo, maxaa la dhahay, aad security ahaanta isku diiwaangelinaysa. Marka security dhe, authenticator dhe, next dhe, waa la bedelay. Soo jeed linkigan qaybtan kulley in arkaysaan waan rajeynaya, waa la bedelaya mar walba aan ka baxo aan kusoo laabto, waa la bedelaya. Markana copy dhehayna haddana, ciladaba meeshay naga haysta xaggaas waaye. Halkan markaad get code aan dhihi doonaa ama koodhka daaya aan soo qaaday oo haddana waxaan dhib badanaa balaayad. Get code aan dhihi doonaa, haddana koodhkii aan soo qaadi doonaa. Daqiiqadan ka dhigaya second, ana waxaan rabaa daqiiqadan ka dhigo. Waxay idaahinayaan haddana. Ana waxaan rabaa second ka dhigo. Kadibna waxaan dhihi doonaa wax maanta halkan aa lagugu rafaadinay. Marka meel u dhaqaaqda mobile halkan waa meesha ugu xun, waa ugu dhibka badan markaad joogtid. Inkastoo mobilka ay ku xiran tahay, mobilkaaga hadduu yahay mobile oo wax haynayo kale xogtii hore, waa fiican tahay. Marka hadda waxaan dhihi doonaa next, inkastoo copy la rabay, kanaan copy dhihi doonaa. Haddaan kan copy dhahana, kan ima shaqeynayo. Haddana dhibka jira kan ima shaqeynayo, waxa dhibka jiro kan waay. Markaasaan dhihi doonaa, intaan ka fiirin doonaa, waxaan dhihi doonaa 19 46 79. Halkan get code iska dhe, wax dhib ma lehe.
Koodhka 15 daqiiqo shaqeynaya lahay, 19 67 9. Marka waxaan soo qaadi doonaa qaybtan oo authenticatorka. Authenticatorkana waxaa la dhahay wuu khaldamaba asagan. Qaybta authenticatorka waa kan asagan, kan ku xiga waaye. Kadib waxaan dhihi doonaa add aan dhihi doonaa qaybta oo hoose, enter setup key aan dhihi doonaa. Code name iska dhaaf hadda, iga boobsii. Kadibna waxaan dhihi doonaa add dheh. Code name aa laga rabaa, qasab waaye. Max iska dheh, two dheh. Marka war way daahinaysaa miya? Kadib ku laabo, kadib waxaa dhahdaa paste ku dheh, kadibna submit dheh. Error verification uu leeyahay. Kulleyba kii intay wax ka qaldan yihiin oo qaybtii kore oo maxaan leeyahay Google-ka oo Gmailka lagu soo diray. Ay markaa get code dheh. Maantaba cilada maaragta xaggaasay cilada ugu badan dadka dhalinyarada haysato oo meeshan ka qabsato waa haddii wax yaraa kasoo daadidna waxaa lagu leeyahay waa kana majeedo, way soo bedeleen koodhkii, koodhkii ay soo bedeleen, waa laga baxa. Dhibaatada dadka qabsanaysa xaggan waana haddii mobilka uu fiican yahay, daqiiqadii waxa laga yaabaa inuu kuu sameeyo. Security aan ku laaban doono authenticator, meesha ugu dhibka badanoo markaa in laga gudbo u baahan. Halkan waa ujeeda mar walba lagu bedelo. Marka halkan in la bedelo, xaggaasna koodhkii mar walba lagaa bedelo, waxyaabaha dhibka keena ay ka mid tahay oo cilada kaaga imaan karta. Okay, kii haddaan paste ku dhaha markaas, kii haddaan soo fiirinayaa way 56 01 30, 56 01 30. Qaybtan kale Google Authenticatorka, haddana authenticator tag, haddana kusoo dar enter plus add-ka hoos Google, calaamada Google ay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Kadibna magaca ku qoraysaa, Maxi iska dheh, ana wareerin annaga. Kadibna paste ku dheh, kadibna send dheh. Kadibna waxaa dhahdaa qaybtaas soo copy garey. Kadibna waxaa dhahdaa way waxaan daqiiqad daqiiqad in loo sameeyay rabaan habkan xoogaa macnaha waa ku daayaysa camal uu leeyahay. Qaabkaas ayaad usoo sameynaysaa. Waan ku laaban doonaa mar kale, maaqaan wax dhibka meesha ka imaanaya balaadi. Mobilka mana wuxuu yahay mataqaana waxba ma keydinayo. Marka cilada haddii laakiin mobilka wax keydinayo, waa isku tootoosin kartaa daqiiqadii. Waxyaaba laga raba waxay tahay inaad koodhkan oo lagu siinayo qaybta authenticatorka inaad ilaalin kartid ood micnihii hadduu mobilka kuu keydinayo kale qayb kale. Inta badan waxay ku fiican tahay marka laba mobile camal laga kala sameynayo mobilo kale, laakiin inta wax laga yaaba marka aad ku sameynaysid inuu nafta kuu keeno oo maxaa dhahay wax yar kadib uu istirayaa oo mid cusub daabacaya. Sababta loogu talagalana waxay ahayd in macnihi for security ahaan loo sugo. Copy ayaa dhihi doonaa haddana, kadibna waxaan tegi doonaa qaybtii maxaa dhahay verification codeka. Verification codeka saa idin sheega waa laba qayb: qaybta oo maxaa dhahay Gmailka ayaa lagugu soo diraya codeka iyo qaybta kale oo lagugu soo dirayo Google Authenticatorka. Google Authenticatorka waxaa la rabaa marka hore inaad samaysid. Hadda waan tagi doonaa Google Authenticatorka tagi doonaa, isla markii waan kasoo laaban doonaa. Waxaan sameyn doonaa enter setup key aan dhihi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa haggaas, kadibna waxaan dhihi doonaa code name, magaca koodka i weydiinayo halkan sande wereerinay sande, kadibna gal waa taagan yahay. Kadib waxaan dhihi doonaa haddana qaybtan waxaan dhihi doonaa get code oo Gmailka code ayaan u diri doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa waa lagu soo laabanaya, laga baxaya. Si kale ma leno, si kale lagu ilaalin karo Ilaahay abuuro male. Markiiba istiraa. Marka dhibka jira kaas waa ged markaa isku xirtid daqiiqadiiba wixii dhan waxay noqonayaan maxaan leeyahay isoo celinaya. Xogaar for security ahaan aad u adeegaya. Marka dhibka halkaas ku imaanaya, idinkana waxa laga yaabaa inaad la yaabantihiin oo maanta dhan dhowr jeer aan ku lalaabana. Waxaan rabaa marka inaan waxa si sax aan ku tuso, si sax aan u fahmi karto. Markaad halkaan oo kale markaad dhahdid qaybtan kan copy aan dhihi doonaa, linki dheh. Kadibna waxaan tegi doonaa qaybta Gmailka oo mar walba iyadana igu dhibaysa, nafta ii keenaysa, aan shaqaynayn. Haddii halkan ii shaqayn lahayd nadiif ahaan lahayd no.
Wixii hadda soo bilow, hal bacaad ugula soo iga dhigaya. Marka laba mobile ay ku macaan tahay markaa ka sameynaysid. Laba mobile markaa ka sameynaysid, daqiiqada u qaban kartaa hawsha, laakiin marka hal mobile aad ka sameynaysid, waxa laga yaabaa inuu nafta kuu keeno oo ku dhigo. Haddana ku laabo waqtan, fursad kale aan ku raadinayna. Sug, qaybtan authenticatorka linkiga lagu siiyey copy dheh. Kadibna haggana markaad soo gaartid, get code dheh. Get code markaa dhahdid, codeka ayaa lagu soo diri doonaa. Ilan buu ka baxay. Aniga mobile daqiiqad daqiiqad la wareejinayo marka saa noo gela. Marka habkan ayaad markaas sameynaysaa. Kulley maaqan ciladu ugu haystee mobilka xawaariga yara wuxuu yahay, macnaa waxma keydinaya qaybtaanoo maarkinoo markaad laba meelood ama saddex meelood oo kale isku isticmaali rabtid, macnii labadii meelood haddaa meel kale aad u gudubtid, meeshii hore wuu kaa soo xiraa. Marka hadduu mobilkaa taas uu ku shaqeynayo, daqiiqadii waa ku sameyn kartaa. Google Authenticator next yaa leedahay. Linkigaan isbedelaya rabaa in la xaliyo mooyaane, wax kasta horta waa la sameyn karaa, laakiin linkigaan isbedelayo oo mar walba koodhka ama authenticator koodhka lagu siinayo inaad mar walba iska xalisid ayaa muhiim ah. Iyo sidoo kale koodhka oo Google-ka caadiga ama maxaa la Gmailka lagugu soo diraayo inaad xalisid. Haddii koodhka Gmailka markaas lagugu soo diray halkan gelisid, qaybtan kalena maxaa la dhahay Google Authenticator koodhka aad si toos ah u gelisid, waxa ay noqon doontaa in aad saxdid. Laakiin haddii lacala ay kala dambeeyaan oo kale, oo koodh hore lagu soo diray meeshan aad gelisid, aan koodhkii cusba ahayn, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho maxaa la error verification ama Google error verification, wax saas kuu soo qoro. Taasna waxay ka imaanaysaa inaad aad khalado. Linkigan inta badan ugu dhib badan oo ah linkigan aad qaadaysid, oo ah linkigii ugu dambeeyey, iyo maxaa la dhahay code Google-kan oo Google-ka caadiga lagu soo diraayo. Kan haddaa mar walba aad saxdid, authenticatorka habka loo isticmaalo inta badan xogaar waa advanced waay, macni waa dhib badan yahay. Laakiin haddaa fahamto linkigan intaa qaadid, copy meesha aan sharaxayo aad paste ku dhahdid, linkigan uu kuu saxan yahay, kanna Google codekun uu kuu saxan yahay, isla markiiba waad samayn kartaa marka, oo si toos ayaad u gelin kartaa. Kan qaybta koowaad waxaad gelinaysaa Google caadiga ah ama Gmailkaaga koodhka lagugu soo diro, oo mid walba midka cusub, midkii hore maahan, midka ugu dambeeyay ayaad markaa gelinaysaa. Qaybtan kale oo Google Authenticator code ay ku qoran tahayna waxaad gelinaysaa authenticator codeka, linkigan lagu siiyey oo hadda marka hore aan soo gelinay oo lagu siiyey. Wuxuu kaa caawinayaa inaad si toos ah, maxaa leeyahay, aad code u hesho oo ku saabsan Google-ka, oo weliba hal adiga wax ka yar one minute wax ka yar ayuu markaa taagnaanaya. Adiga in ugu yaraan 30 second camal ayuu waxaa laga yaabaa inuu ku jiro, kadibna uu istirtiro oo mid cusub haddana uu soo daawo. Marka koodkaas lagu siinayo ayaad halkan gelinaysaa oo meesha Google Authenticatorka. Qaybtan kalena Gmailkaagii koodka lagu soo diray ayaad gelinaysaa. Marka haddii lacala ay ii suurta gasho si toos iyadoo loo sameynayo, waan ku tusi doonaa, maadaama hadda muuqaalka uu 2 saac ama aan dhahay hal saac isjab uu kusii socdo. Marka qaybta saas ayay u shaqeysaa. Waa meesha ugu dhibka badan oo dadka dhan dhibaatada ka haysto. Haddaba mar labaan kugu celiyo, haddii lacala rabtid inaad samaysid, qaybtana saa ugu soo dhufanaysa, habkana kusoo baxaayo inaad download ku samaysid Google Authenticator ama la soo degtid. Markaad la soo degtid, waxaa lagu siin doonaa qaybtan kale linkigan iyo QR codeka. QR code waxaan ku dhahdaa mobile kale aad ka isticmaalaysid, QR code saaraysaa, isla markii wuu kuusoo qabanaa. Laakiin haddaadan mobile kale ka isticmaalayn, meeshan oo linkiga lagu siiyay ayaad qaadaysaa, authenticatorka ayaa tegaysaa, meesha oo add code ama scanka, labadaas mid ka mid ah. Scanka waa qaybtan marka aad ku isticmaalaysid, laakiin codeka markaa gelinaysa qaybta hoose waaye. Magaca u baxsanaysaa, kadibna si toosa add ayaa leedahay, lagugu daraya. Marka lagu daro, magaca ku qoratay iyo code ayaa lagu siin doonaa. Codekaas ayaa markaa qaybtan kale aan hadda u gudbayno oo ah verificationka ah. Qaybta koowaad waxaad gelinaysaa Gmailka koodka lagugu soo diray. Qaybta labaadna waxaad gelinaysaa authenticatorka koodka aad markaa ku heshay, oo linkiga aad qaadatay koodka lagugu siiyey ayaad qaybtan gelinaysaa. Hadduu mobilkaagu fiican yahay oo uusan macnihi history ama qaybaha markaad laba application ama saddex application isku isticmaalaysid hadduu saxaayo oo uusan waxba uusan kaa tirtirayn wixii hore, way fiican tahay inaad si toos ah mobilka ugu isticmaashid. Laakiin hadduu mar walba tiraayo, waxaa kuu fiican inaad laba mobile adiga aad leedahay aad ku isticmaashid. Laakiin haddii Google verificationkan iyo labadanba lagaa helo, ani waxaa haystid markaa oo Gmailkaas ku samaysan way kaa baxeen. Qaabkaas ayaa loo xaliyaa oo maxaa la aad ku xalisan kartaa. Ani hadda mobilkaygu wuxuu diidan yahay ilaa afar jeer, shan jeer oo ku celiyey habka loo sameeyo qaybtan, oo macnihu history dhan ma keydinayo. Marka waxay noqonaysaa inaan mobile kale ama computerka aan anigan leeyahay inaan ka fiiriyo koodhka, kadibna aan halkan geliyo. Saas ayay noqonaysaa.
Marka habkan ayaad markaa u fiirin kartaa ama isu diiwaangelin kartaa. Waa aad u fuduya. Wax dhibka keena waxay tahay inaad fahmi weyso linkigan iyo Gmail verificationkii ama code verificationkii ugu dambeeyay Gmailka lagu soo diray inaad fahmi weyso. Habkaas ayuu markaa u shaqeynayaa qaybtan MEXC, waana meesha ugu dhibka badan oo uguna bahalka badan, laakiin haddaa hagaajisid si toos ayaad markaa u samayn kartaa. Qaybtan kale waxaa jirta iyadana passkeyga. Iyadana waa meesha ugu dambeysa aan ka hadli doono. Passkeyga waxa waaye inaad marka aad lacagta aad diraysid oo kale lagu soo weydiiyo meeshii maanta dhanba waxyaabo kale lagu soo weydiin lahaa, authentication waxyaabo kale lagu soo weydiin lahaa, in aad si toosa aad fartaada markaad security ahaan, haddii fingerprint oo kale kugu xiran tahay, face maxaa lahay, faceka uu kugu xiran yahay ama bas ama maxaa lahay uu kugu xiran yahay qaybta kale oo maxaa lahay passwordka caadiga mobilka aad kusoo geshid, markaas hadduu kugu xiran yahay inaad si toos ula bixi kartid. Halkan oo kale marka qaabka markaa ku dhigto add passkeyga kale, passkeyga wuxuu yahay hoosaa lagugu sharxay: smart protection for peace of mind. Macnaa waxyaabihii waa qaab smart ama qaab caqliyeysan camal ayuu wax kaaga difaacaya, waana encryption oo gacantaada iyo soo jeed biometric recognition, waxyaabaha oo adiga gacantaada iyo qof kale gacantiisa iskuma khaldaa. Haddii qof kale oo aan mobilka lahayn oo kale hadduu isku dayo inuu lacag kaa dirsado, waa laga celinayaa, oo maadaama aysan adiga iyo isaga aan isku dhiig ahayn oo isku taabasho ahayn. Marka si toos ah qaab smart ahaan u shaqeeya, waa meel lacagtaadina ka lacagtaadii iyo xogtaadii waxa dhan ay ku ilaalinaysa in lacag lagaala baxo. Kadib waxaad leedahay add passkey. Kadib waxaad leedahay Google Authentication ahaan waa u isticmaali kartaa, mobile ahaanna waad u isticmaali kartaa. Security notice, qaabka lagu soo ogeysiinayo: "Your account is high security risk, please enable at least more security method." Macnihii waxaa lagu dhahay haddii accountigaaga waxaa laga yaabaa inuu risk galo ama high risk noqdo, marka mid u ogolo lagu dhahay and one and more security verification, labada mid ka mid ama labadooduba waa ogolaan kartaa. Qaybta mobilekan dooran doonaa. Mobile haddaa rabtid inaad dooratid, qaybta mobileka lambarkaa gelinaysaa, kadibna SMS codekii lagu soo diray halkan gelinaysaa, kadibna email verificationka ayaad iyadana gelinaysaa. Marka qaybtan passkeyga haddaad samaysatid, si toosa lacagtaada waa ula bixi kartaa, waan u soo celin kartaa. Authenticatorkana isagana waa muhiim oo midii ka horeysa oo aan hadda kasoo hadlayno halkan, laakiin labada mid ka rabtid ayaad dooran kartaa. Haddaa mobile verification dooratid, haddana mid kale waxaa jirta tip kale. Haddii lacalla aad isfahmi weysaan qaybta authenticatorka, si toos waxaa isaga diiwaangelin kartaa mobile verificationka, laakiin waxa laga yaabaa markaa Soomaaliya kale joogtid inuu mobile verificationka kuu soo dhici waayo, cilad ay kaa qabto adoo lacag la bixi rabo in mobile verification lagugu xiro, kadibna ay kusoo dhici weydo. Laakiin Google Authenticatorka wuxuu ku fiican yahay koodhkii waaba second, 30 second waayo, waa mar walbana waa afka hore waayo, daqiiqadaqadu isku bedela. Marka mar walba kood ma weynaysid oo lacagtaadi ma xayirmaysid. Laakiin mobile verificationka dhibku leeyahay waxay tahay inaad lacagtaadi ay kaa xayiran. Hadda halkaa markaa dhahdid oo kale aad aan dhaho mobile, waxa kuu fiican marka mobile verification haddaad Kenya ama wadamadan kale aad joogtid nadiif ah. Laakiin qaybtan Google Authenticationka haddaad dooratid, sidii hadaayo kale qaabkii kusoo saaray wuxuu ku leeyahay ama authenticator la soo deg, ama hadduu kuu degsan yahayna waxaad taabanaysaa next. Next markaad dooratid, koodkana lagu siiyey, koodkana waxaa leedahay copy. Haddii lacalla horey aad markaa xaggaas isu hagaajisayna, isla kii ayaad markaa gelinaysaa. Laakiin hadda anaga maadaama Google Authenticatorkeena hore iyo kan aan aynan soo hagaajinin oo qaybtii hadda aan markaa kasoo hadlayn authenticationka, halkaan waxaan dhihi doonaa copy, kadib waxaan gelin doonaa meeshii, kadibna linkii wixii la siiyo ayaan soo qaadi doonaa. Next ayaan dhihi doonaa, isku xiri doonaa sidii ahdaay camal iisoo saaray oo ayna koodhka marka hore Gmailka laigu soo diri doono, marka labaadna authentication code caadi liisoo diri doono. Marka for security ahaan waa meesha ugu adag oo la sameeyo oo marka dhibka ay ka imaato badanaaba ama cilada badan ay ka imaato. Marka halkan hadday ku hagaagto, waxoo dhan way ku hagaageen. Halkaana kolleyba qaab bahalkii aan isugu soo dayi doonaa. Waxaan rajeynaa xataa inaad si toos ah idin tuso haddii macquul noqoto. Hadday macquul noqon weysana, sida caadiga ah oo maxaa dhahay habka loo sameeyo sawir ahaan iyo waxyaabo badan marka inaan idinla wadaagi doono. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Xaggan marka saa idin sheegay, koodhka caadiga Gmailkaaga oo markaas ugu dambeeya lasoo diraa gelinaysaa. Halkanna linkigan oo haddeertan lasoo siiyey, linkii ugu dambeeyey lagu soo siiyey, koodhkii laguu siiyey ayaad marka halkan gelinaysaa. Haddaa isku qaladid, dhibka kaaga imaanaysa waxa waaye in lagu dhaho error verification, oo cilada dhankan iyo maxaa dhahay ay kaaga imaato inaad lagu dhaho wax qaldanaa gelinaysaa ama verification qaldanaa samaynaysaa. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Maanta intaas ayaan kusoo gabageyna. Waxyaabo kaloo badan wax yara dhiman oo aan rabo inaan sii faahfaahiyo, hadda aan la buy iyo sell habka loo adeegsado, waxyaabahaas oo kale, iyagana muuqaalo gaargaan ka samayn doona. Laakiin hadda sida guud waxyaabo muhiimsan aan ka hadlay, qaybtan ayaa ugu adag oo security-ga, waana meesha ugu badan cilada dadka haysato.
Hadduu mobilkaagu yahay mobile aanan ku shaqaynaynin in uu xogta keydiyo kale, meeshaan markaad saana dhehaysid oo kale, xogta hadday meel kale afurtid oo kale, hadda Gmailka furo, qaybtan way baxaysaa oo sidoodii markii hore aan meesha ii taagneed masii taagnaanaysa. Laakiin hadduu sidaas mobilkaa ku shaqaynayo, wax walba, maxaa dhahay, verification waad bixin kartaa, cilina kaagama imaanaysa. Marka mobiladu way kala fiican yihiin, wayna kala hayn badan yihiin marka loo fiiriyo geeska. Haddaba waxaan leeyahay mahadsantihiin. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana daahiyey walaa waa dheeriyey. Inaan saas u dheereyna maan rabin, in laba qayb ama saddex qayb in laga dhiga ayay markaa noqon lahayd. Laakiin waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iidi doontaan, wax badan aad ka fahmi doontaan. Xitaa haddii aadan habka aan u sameynaya aadan fahmin, haddaa muuqaal ku ceshid, waxaa fahmi doontaa habka aan u hadlaayo oo loo sameynayo. Xitaa haddii qaabka dadka waxa laga yaabaa markii uu ku cusub yahay qofka in wixii fahmi waayo habka wax ninkan maxaa waxan advanced waayo, wax ay fahmi karta ma waxaan ka hadlaa camal hadaas dhahay. Laakiin sheyga hal mar laguma fahmo. Haddaa laakiin meesha muuqaalka aad fahmi weyso kale aad ku ceshidid, dhowr jeer aad ku celisid, markii hore fikraddii kaaga soo baxda mee fikrad kale kaaga soo baxayso oo marka aad ka faa'iideysa. Marka waxyaabaha inta badan ee muhiimtaha waaye inaad ku celisid wixii aad dib u fiirisid, aadan hal mar ka gudbin oo hal mar aadan isku, maxaa lahay, aadan ku xisaabtamin. Marka qaabkan ayuu marka MEXC u shaqeeyaa. Deposit habka u sameynaysid, lacagta lagugu soo diraayo. Withdraw aa noo dhiman. Withdraw waxay u baahan tahay macni markay lacag ku jirto inaad withdraw dhigi kartid. Marka waa tusi doon wax kastaba. Ani waxaan rajeynaya in 100% aan horta idin faa'iideeyo hadday aan leed wax kasta 100%. Hadda kan maadaama ay akoon cusub lacag kuma soo shubin, laakiin akoon lacag ku jirto ayaa idinka tusi doonaa sida lacagta loola baxo si toosa withdraw aa u dhigi kartid. Hadda depositka aan ka hadlay hore xataa muuqaalo ugu sameeyey, inkastoo markaas aan si hadda u faahfaahiyo kale aan u kala dhigdhigin, laakiin markaas boobsiis ayayd, course ayuu ahaa iska kooban waan markaa diyaarinaya. Marka hadda laakiin MEXC haddaad rabtid inaad isticmaashid, ani ala waxa u baahan tahay way ku jiraan oo muuqaalka ku saabsan oo aad ka faa'iideysid. Haddaba halkaas qaybta noo dhiman iyadana insha Allah iyo waxyaabo kaloo badana dadka inay ku adkaadaan laga yaabo. Haddii xataa wax kugu adkaadaan, qaybta commentiga kusoo qor, muuqaal gaara inaan kasoo sameeyo ayaan rajeynaya oo faahfaahin badan ay ku jirto. Dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Intaas waxaan kaga tegayaa, nabadgelyo. Asalaam.